Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya u daafuray kala fadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna madaxweynuhu halkaasi uu ka jeediyey khudbada uu ka hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها.
Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday kalfadhiga toddobaad baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo noqonaya kan ugu dambeeya, maadaama muddoxileedka dastuuriga ah uu ku siman yahay Abriil 2026, waxaana hor yaalla qodobo muhiim u ah doorashooyinka dalka iyo kuwo kale oo masiiri ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya u daafuray fadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka dalka, waxaana madaxweynaha uu ka jeediyey halkaasi khudbad uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Daafurka kala fadhiga baarlamaanka ee toddobaad waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in qorshaha fadhigan toddobaad ee u yaalla golaha aqalka sare uu dhigayo meelmarinta dhammaystirka dastuurka, dhismaha golaha garsoorka sare, maqaamka caasimadda.
1, ka qayb qaadashada dhammaystirka, dib u eegista iyo sixitaanka dastuurka ku-meelgaarka. 2, Aqalka Sare wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso golaha adeega garsoorka iyo maxkamaddii dastuurka. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarka.
Dhankiisa, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa sheegay in fadhiga toddobaad ee baarlamaanka ahmiyad gaara uu leeyahay, islamarkaana baarlamaanka uu horyaallo heshiisyo dhowr ah, loona baahan yahay in baarlamaanka uu ansixiyo dhammaystirka howlaha dastuurka kumeelgaarka ee dalka, sida uu yidhi Sheekh Aadan Madoobe.
Golaha wuxuu hiigsanayaa in uu kalfadhiga toddobaad diiradda saaro arrimo muhiim ah oo la xiriira dardargelinta shuruucda iyo heshiisyada hadda dalka, hadda hay'adaha shuruucda iyo dhismaha hay'adaha dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhammaystirka shuruucda iyo heshiisyada horyaala guddiyada oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda cusub ee soo gaaray golaha, dhammaystirka dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurku tilmaamay.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay daahfurka fadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ayaa hoosta ka xariiqay ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka, waxaana uu sheegay in sahminta shidaalka ay socoto, islamarkaana bilooyinka soo aadan la bilaabi doono qodista ceelka shidaalka ee ugu horreeyey ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa kale uu ka hadlay dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa kale uu madaxweynaha ka hadlay khilaafka dowladdiisa iyo xubnaha mucaaradka, isagoona sheegay in qof walba oo tabasho qaba dowladdu ay wada hadal kala geli doonto tabashadiisa, waxaana uu soo hadal qaaday maqnaashiyaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee madasha wadatashiga qaranka.
Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoomada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Qodobka shanaad, khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku Wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. Waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysanay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jiraahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Jarmalka ee Soomaaliya, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiisiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya dalkeena Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wadan, Jarmalka iyo Soomaaliya, iyo weliba fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safiirka la wadaagay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kalluumeysiga, warshadaha iyo weliba xoolaha nool, kuwaasoo muhiim u ah markaasi in dowladda Jarmalku ay ku samaysato maalgashi, iyadoo si weyn looga dooday muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado xiriirka labada wadan. Dhankiisa, safiirka wadanka Jarmalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jarmalka ay Soomaaliya ay ku samaysan doonto maalgashi dhinacyo badan leh, kaasoo muhiim u ah xiriirka labada wadan. Wuxuuna shaaca ka qaaday in dhowaan ay wadanka imaan doonaan mas-uuliyiin ka socota wasaaradda horumarinta iyo dhaqaalaha ee dowladda wadanka Jarmalka si ay usii laba jibaarto ama ay usii ambaqaado wada shaqaynta labada dhinac ee Jarmalka iyo Soomaaliya. Dhan kale, madaxweynaha wadankani Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa aqalka madaxtooyada ee wadanka Kenya ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya waxuu kulan sagootin ugu sameeyey safiirka Jarmalka u fadhiya wadanka Kenya oo ay soo ilaatay shaqadiisa, waxaana kulankaasi sidoo kale ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay labada dhinac. Madaxweynaha wadanka Kenya oo ka hadlayay kulanka muhiimka ah ayaa waxa uu sheegay in Talyaaniga iyo Kenya ay lahayeen xiriir diblomaasiyado heer sare ah 60kii sane ee lasoo dhaafay, ka oo ku fadhiya arrimo kala duwan sida ganacsiga iyo maalgashiga, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, dhaqanka iyo weliba xiriirka dadka ee labada wadan. Kenya waxay diyaar u tahay inay Talyaaniga kala shaqeyso hirgelinta qorshaha ay Afrika dooneyso in Talyaanigu uu maalgashiyo kala duwan kaga samaysto, ayaa lagu soo gebagabeeyey hadal qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ee wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda dalka ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka.
Waxaa warkaa noo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Cabdikariin.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Hawiye ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan baaq nabadeed ah oo ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Odayaashan dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa kulankoodaasi waxay kaga hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna ugu baaqeen shacabka gobolka Banaadir inay ku fara adeegaan nabadgelyada ay haystaan. Odayaashan dhaqanka ayaa sheegay inay iyagu yihiin marjaca loo laabto ee bulshada, waxayna dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqeen in la siiyo doorkooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, wuxuuna sheegay in odayaasha gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin inay xaliyaan caqabadaha jira.
Sida la og yahay, beledkaana wuxuu ku naaloonaya hadda waxa la yidhaha nabad in muddo ah. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waxay ku naaloonayeen nabadgelyo weliba maaragtay taam ah oo mid lagu faani kara ah. Intii ka shaqaysay oo nabadgelyada ciidanka nabadgelyada u horeeyaanna waa u mahad celihayna haddaana odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir. Intaas kadib waxaan rabnaa shirkan inuu dhalo dhowr waxyaabood oon isleenaha bulshada waxay u yihiin lafdhabar. Waxaan rabnaa inaan ka soo saarna shirkan haddii Alla idmo guddi. Guddigaas wuxuu u adeegi doonaa bulshada cabashadeedana inay dhegaystaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhibka qabaahi ay ka soo gudbiyaan ama ka dhegaystaan cabashadooda. Waxaa kaleetoon rabnaa guddigaasi inay la xaajoodaan dowladda iyo mucaaradka, ay la fariistaan labadaba. Marka waxaan rabnaa haddii aanan helin taageero bulshada ka helin, dowladda ka helin, mucaaradka ka helin, ma shaqay karno, ra'yigeena inuu guulaysamaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda inayna aqbasho, baaqeenna aqbasho, na taageerto, na xoojiso. Mucaaradkana asagana intaasoo kalean ka rabnaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kulankaasi ka qayb galay.
Ciddii kursi waxaa la yidhahdaa ninkii kursi raba, ninaa yiriyaa la yidhi, wiilkiisa yiriyaa la yidhi, haddaad xela rabto Xamare la joog, Xamaro xoolo dhaqo, haddaad rabto quraan rabto Xamare xoolo dhaqo. War haddaad kursi iyo dowladnimo rabtiin, dadka u tura. Kuwa xilka doonaya oo mucaaradkana naftooda waxaan leeyahay, taariikhdiina saxa ah berri ninka kursi fuula sow berri yaalay waa lagu waa meesha u taallaa, waa qoraal yaalla.
Magaalada Xamar haddaan nahay bahweynta beesha Hawiye, nabad baan u rabnaa, nabad, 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 nabad ayaan u rabnaa. Nabadaasaana deeqda. Waad og tihiin hadda ka hor Amxaaro guuraysa Xamar soo gashay oo 20,000 gaarayso, dadkii badbaadiyey bahweynta beesha Hawiye ahayeen.
Dowladnimada iyo nabadgelyada aan maanta haysanno wixii dhaawac u keeni kara waxaan rabnaa labada gacmood inaan isaga qabanno oona aan u kala harin. Mucaaradku aniga kelmaddaas maba fasiri aqaan, laakiin waxaan u aqaanaa toosiyayaal dowladnimada inay toosiyaan oo haddii Alla kuu roon yahaa dariiq wanaagsan kaliya ay u ishaaraan oo wax loo riyaaqa ay nooga yimaadaan. Waxa aan ka rabno amba aan ka rajayhayno sidaasay u yaallaan.
Hambalyada loo hambaliyeeyey mucaaradka gartay nabadeyntii ragga xabadda iyo isku dhigay khilaafka isku dhigay ka qaatay waa u hambalyeynaynaa, raggii ka shaqeeyena waa u hambalyeynaynaa. Muhiimaddu waa intii uu noo yiri guddoomiyuhu.
Gogoshaani waxay daaran tahay inaan taageerno dadaalkii ay bixiyeen ogaasyadii iyo xildhibaanadii isxilqaamay haween dhabeete markii ay magaalada qalaanqalka u galay isxilqaamay, inaan ugu mahad celinno, aan caddaynana inaan garab taagannahay.
Khaas ahaan dadka Muqdisho ammaankaas iyo nabadgelyada aan haysan inaan xoojino ayaan ugu baaqaynaa annagoo ah odayaalkii dhaqanka. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale raggii odayaalka ahay ee duubabka lahay ee uu horkacayay Imaam Daahir, annagoon kale reebin Iyo raggii xildhibaanada ahay uu horkacayay Ugaas Dhegey, raggii ee samato bixinta la baxay uu horkacayay Madaxweyne Sheekh Shariif, sida ay ugu wada daqeen Soomaalidu oo ay u joojiyeen wixii markayda xasaradda hoo jiri.
Dowladdeennana waxaan leenahay dadka ha loo turo, dadka ha loo turo, ha la dulqaato. Wax walba waxaan rabnaa inaad dulqaad aad muxuu ahaa ii sheeg ay dowladdeennu ay dulqaadato. Ma ahan in muxuu ahaa ii sheeg dadkii sida ogaantay wax yeelayay, dadka ujiidjiidayay, waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara ma ahan.
Ayagana waa mahadsanyihiin leenaha, waxay hoggaansameen oy aqbaleen dadkii ka mudnaay oo duub lahay oo siyaasiyiin lahay oo walaalka ahay oo nabadda ugu baaqay ay ka aqbaleen, dowladduna waa ka aqbashay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, waxauna tilmaamay in siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda ay ugu baaqayaan in hoos loo fiiriyo amniga magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda iyo horumarka ka socdana waxaan leenahay, haddaan nahay waxgaradka meeshaan fadhiya oo aan cod dheer ku leenahay nabadgelyada iyo horumarka magaalada Muqdisho ka socda, waxaan leenahay gorgortan ma gasho arrintaas, waa joogsi. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, 3 sano ka hor magaaladan dhibkii ka dhici jiray, qaraxyadii laamiyada ka dhici jiray, hoteelada ka dhici jiray, suuqyada ka dhici jiray, isgoosyada ka dhici jiray, waad ogtihiin. Dadkii birimagoydada ahaa ee dadkan indhaha magaalada Muqdisho u ahaa ee masaajidada iyo suuqyada iyo waddooyinka lagu dili jirayna waad ogtihiin. 3 sano ka hor waad xasuusitiin magaaladan sidii dhibaatada iyo culayskii hadda aan ka soo sheegay oo intaana waxgaradoo ay sheegtay isku raacsan tahay ee dhici jira, waad ogtihiin. Waxaan leenahay gadaal ha u noqonina. Maanta magaalada sida ay tahay, amnigeeda iyo horumarkeeda iyo meesha ay wax marayaan waad ogtihiin. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay arrintaas barbardhiga. 3 sano ka hor meesha aad joogtiin iyo maanta meesha aad joogtaan iyo meeshii aad joogteen isbarbardhiga. Waxaan rabaa warkeyga inaan uga baxo saddex nuqdo. Nuqdada koowaad, waxaan leenahay shacabka cabanaya ee cabashada qaba, cabashadiina yaan la siyaasadeen, cabashadiina yaan la marin habaabin. Meesha ay qusaydo iyo dowladda iyo maxkamadaha iyo maaragtaa meelaha loogu talagala marsiiya. Haddii la siyaasadeeyo oo farsamo xumo idinku dhacdo oo cabashadiinna maaragtaa turjubaad kale laga bixiyo, waxaan leeyahay mudankeedii maaha. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay cabashada shacabka cabanaya dhegaysato. Waa ognahay shacab badan oo lala fariistay, dad badan oo cabashadooda dhegaystay, laakiin cabashada shacabka waa in la dhegaysto. Dowladdana saasaan ugu baaqayna.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wadamada Sweden, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa maanta Isniin shaaca ka qaaday inay markaasi agab military u dirayaan wadanka Denmark, halkaasoo lagu wado inuu ka dhaco shirka wadamada Yurub ama hogaamiyaasha qaaradda Yurub. Faransiiska, Jarmalka iyo Sweden ayaa maanta Isniina sheegay inay u diyaargaroobayaan markaasi inay agab military iyo weliba hababka lidka diyaaradaha droniska, kaasi oo kor lagu qaadayo ammaanka shirka Yurub ee toddobaadkan ka dhacaya dalkaasi loo diri doono wadanka Denmark. Hogaamiyaasha saddexdan wadan ayaa sheegay in agabkan military loogu talagalaya iyo weliba hubkan kale in si weyn loogu xoojiyo shirka hogaamiyaasha Yurub oo ka dhacaya wadanka Denmark, si looga waxaana sidoo kale ay ka cabsi qabaan weeraro dhinaca diyaaradaha droniska oo ka yimaada Ruushka. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeenimo ee TV-ga caalamiga ah ee Universal.